Magaalada Buuhoodlana markii ugu horreysay waxaa laga hirgeliyey dhismaha cisbitaal weyn oo la doonayo in lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku nool deegaanka Buuhoodle. Dhismaha cisbitaalkani waxaa aas-aasay guddi loo xilsaaray cisbitaalka dhismihiisa oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdirashiid Xaasim Muslim Culujoog iyo weliba Macaaw Axmed Cali oo labadooba ka mid ah cilmaa-udiinka gobolka Nacayn. Waxaana goobta laga dhisay cisbitaalkani booqday qaar ka mid ah qurbajoogta gobolka Nacayn, waxayna faahfaahin ka siiyeen mas-uuliyiintaasi dhismaha halka imika uu marayo.
Nala gaadhaba dhismihii meeshii lagu xarayn lahaa, meeshii dadkaas lagu xarayn lahaa baanu hadda gacanta ku haynaa. Dad badan oo uu ka mid yahay Professor Dhegaweyne, Ismaaciil Diiriye Gamaadiid oo jaaliyadaha dibadda nagala jooga, iyo dadka kale oo walaalaha ah oo iyaguna halkan naga daawan doona. Dee waxaanu ku wargelinaynaa in cusbitaalkani uu maanta halkaa aad aragtaan uu marayo, wixii loo hayeyna ay waxaa yihiin, waxa kale oo u dhimanna dhammaan ay yihiin wax loo baahan yahay.
Waxaan codsanaynaa cid kasta oo muxsiniina oo muslina oo danaynaysa dadkaa waalwaalan inay soo caawiyaan, Ilaahay dartii ula niyoodaan, khaasatan dadka u dhashay deegaanka gobolka Cayn. Waxaan ka codsanaynaa inay walaalahooda dhimir kala Ilaahay subxaana wa tacaala uma waayin, waa laynagu eegaya dadka xis kale ee miyir kala, inaga laynagu eegaya. Ilaah qof kasta miyirkiisi waa u soo celin karaa, laakiin inaga laynagu eegaya. Marka inaan caawino in Ilaahay subxaana wa tacaala innaga iyo ehelkeenana uusan ina dhibir tirin, inoo siyaadiyo nimcadaa uu ina siiyey.
Aad iyo aad iyo aad mar labaad u dhiirigelinayaa, aan u hambalyaynayaa odayaasha iyo culimada gacanta ku haya. Sida ii sheegeen, guddi sideeda ayaa jira, soo sidaa maaha? Guddi ayaa gacanta ku haysa, waanaad aragtaan maanta, indhihiinaad ku aragtaan sida ay wixii soo gaareen u fuliyeen ama u qabteen, indhihiinaad ku aragtaan. Qaadaynaa in aanu ka howlgallo oo aan jaaliyadu soo kordhiyaan waxqabadka, in la dhammaystiro muddo kooban. Ilaahayna waynu garab gelayaa, idina aad dadaashka halkaa kasii wadaan.
Sidoo kalena jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Cayn ee degan waddanka Denmark ayaa waxay deeq lacageed soo gaadhsiiyeen mashruucani lagu xanaanayo dadka qaba xanuunka dhimirka, waxaana lacagtaasi guddoomiyey Sheekh Cabdirashiid Xaasimatul Culujoog.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Waa aragtaan walaalayaal, Xaaji Cali Mas Ilaahay khayra kaga abaalmariyay isagana iyo intii soo dirtayba. Rabbi waxaan u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waana soo gaadhay lacagta 1200 ah ee ka timi Denmark. Marka ciddii soo dirtayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro sidii kuwii hore. Walaal, ilaa haddana soo gaadhay oo aanu gacanta ku haynaa laba lacagayowo hore. Labada lacagayowe hore mid waxay naga soo gaadhay magaalada Melbourne, urur la yidhaaha Alcadaala oo ka jira magaalada Melbourne. Waxaana na soo gaadhsiisay gabadha la yidhaaha Asli Mahad baana soo gaadhsiisay. Lacagtaasi waa $2,000. Waxaa kale oo jirta lacag $2,520 ah oo iyaduna naga soo gaadhay magaalada Biil ee isla Australia, oo uuna soo gaadhsiiyey Maxamed Aadan Cilmidheel, oo ka kooban iyaduna lacagtaas oo dhan 2,520. Labadaa lacagayo waana soo gaadheen.
Waa Cali Cusmaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.